Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: "Yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari laha oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nebigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nebigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaada lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jecelay buu nebigu leeyahay qof muslimoo aan dantiisa la oofiyo. Yani ajarka uu ka helayuu nabigu tilmaamaya. Waman kadama haydahu buu nabigu yidhi, qofka muslimka ee cadhadiisa xidha. Kadmiga waxaa la yidhaahdaa sibraarka iyo waxa lamida, markaad afka yar ee caanu ama biyo ka baxaan aad xadhigga ku giijiso. Wuxuu nabigu leeyahay: waman kadama haydahu, qofkii cadhadiis wuu cadhaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa cadhadiisa inaanay soo bixin. Wax laga cadhooda lagugu sameeyey, idinku odhan maysa ha cadhooninoo dee qofka bini aadamkiiba waxu dhibsado hadduu arko wuu cadhoodaa, laakiin waxaa lagu diidayay inaad markaaba jawaabto, ficil samayso. Marka qofkii cadhadiisa qarsada buu nabigu leeyahay, oo walow shaaa an yumdiih, hadduu rabo inuu fuliyana fulin karayey, hadduu cadhada rabo inuu fuliyo waa fulin karayey. Tamardarra maaha waxa meesha dhigay, laakiin waxa meesha dhigay waa maxay? Ajaruu Ilaahay ka raadinayo subxaana wa tacaala. Kaa mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati ridan buu nabigu leeyahay, qalbigiisa Ilaahay maalinta aakhiro raalli ahaanshiya ka buuxiya. Maalinta la wada baqaya, la cabsanaya, khawfka iyo dhibta badan ay jirto, maalintaasuu qof qalbigiisu xasiloon iyo rida uu ku jira yahay. Waman masha, qofkii raaca walaalkii si uu danuu leeyahay ula soo qabto ilaa uu kala qabanayana la jooga, habbata Allaahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Maalinta aakhiree dadku cagahoodu aanay sugmaynin ayaa qofka Ilaahay gomadiisa sugaa. Waina suu'a alkhuluq buu nabigu yidhi, dhaqan xumadu, akhlaaq xumadu, la yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal, sida malabka khalku u fasahaadiya. Khal haddaad malab ku darto wuu baabi'iyaa. Sida khalku malabka u fasahaadiyo ayay dhaqan xumadu camalka u fasahaadisaa buu nabigu leeyay. Su'ul akhlaaq camalkaagii wanaagsanay aad shaqaysaysay wuu kaa fasahaadinaya. Ayuha alaxiba, nabigu wuxuu inoo sheegay nin ama gabadh dhaqan xumo soo sameeyey oo uun dee say culammada qaar yidhaahdaan toobad keenay, laakiin ay waraabiyey oo Ilaahay ka abaalmariyey. Qiyaas, Ilaahay baa dembigeeda dhaafaa la yidhi oo uga mahadnaqay eygay waraabisa, eygii haraadana xadiiskii sheegay. Haddii ey haraadan waxaa lagu helayo, qof muslimoo gaajaysan maxaa lagu helaya? Ama qof muslimoo haraadan ama qof muslimoo dhiba haysato inaad ka fogeyso.